Madaxweynaha meeshuu wax ku wado way saxan tahay. Mucaaradka gogashaa loo fidiyay, hadday diideen aniga ayagaa ila qaldan. Waxaan isleeyahay filan dhammaaday ayay tigid u jaranayaan mucaaradka. Matalaadeenna, jiritaankeenna, 5ta milyan Muqdisho doorasho loo dareero, dalka doorasho ma ka dhici karto, qofna kama yeelin.
Madaxweynaha gogosha markii uu ku baaqayay bilowga wuxuu sheegay in gogoshaani ay tahay mid mucaarad iyo muxaafidba ay kasoo wada qaybgalayaan. Saasay tahana waxaan aragnaa iyadoo shirkii loo fadhiya in qolada shiraysa ay yihiin keliya muxaafidkii.
Muxaafid keliya maaha, dad Soomaaliyeed oo dhan ay isku yimid. Dibaddaa laga yimid, dalka gudihiisaa laga yimid, ururada xisbiyada ku jira, bulshadii rayidkaa ku jirta. Macnaheeda ma aha kow, lamba, saddex, afar nambarada la yaqaano oo maqan keliya maaha dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad badan oo dowladda mucaaradka ah oo maanta shirka fadhiyo ka aragti duwan, laakiin kow, laba, saddexda aan isla naqaano. Waxaa la dhahaa everywhere is a roundabout. Inta hadaa ka timaado meel uun baa laga yeelnaa. Marka anagu kuma jirayno jugjug meeshaada joog. Waxay ku qasban yihiin kow, laba, saddex inay biyahan ka badan soo raacaan.
Way ujeedka gogasha waxay ahayd in rag ugu waaweyn mucaaradka gogasha lasoo fadhiisiyay.
Wallahi waa loo
Muuqatana ma joogaan. Soo lama dhihi karo waa muxaafid muxaafada.
Waajibka madaxweynaha waxay ahayd inuu furo gogol uguna baaqo inay kasoo qayb galaan, laakiin madaxweynaha waajib kuma ah inuu soo qabto uu shirka keeno. Ayaga laga rabaa hadday dalka rajo ka leeyihiin, Soomaaliya hadday rajo ka leeyihiin oo ummadan ay u turaayaan. Annaga 35 sana xabad nagu socotay, caruurteenna biyahay ku dhammaadeen, waan qaxnay, waan dhibtoonnay. Maalin walba hooyo unbaa asayda qaadaysa. Haddii ay laxjeclo ka hayso, haddii ay rabaan shakhsiyan inay ayagu goonidooda hala ii sacbiyo oo xagganaan imaada ay taana, hadda wadadan la dhisay ee quruxda badan waxaa ka dhiseen. Aniga waxay la tahay inay dadkooda u turaan, sumcaddooda ilaashadaan, ummaddu aanay nicin, gogashana ay yimaadaan. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinaynaa. Waxaa la dhahay shalay madaxweynaha gogol ma ogolo, ma ogolo inuu mucaaradka u yeero. Maanta gogashii fidiyo, wuu fadhiistay. Maxaa maanta dhihi karnaa marka? Yaa waaye bulshada waxaa la rabaa inay kala saaraan. Madaxweynaha wuu fidiyey gogashii, yaa diidan? Dadka Soomaaliyeed u taallaa taas. Annaga laakiin haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, gogasha nabadan soo dhaweynaynaa. Qof walbana waxaa ugu baaqaynaa in laga qayb qaato oo maalin walbaba maaragtay dowladnimadan maaragtay sida ilmaha yaroo socod baradkaana aan wada ilaashano.
Mucaaradka waxay sheegeen in nidaamka iyo habka loo maraayo gogasha aysan ahayn mid saxa oo ay tabasho qabaan. Maxaa diidan in madaxweynuhu tabashadooda inta xalay gogasha soo fadhiisiyo?
Wallaahi waxay noo sheegeen qof walba markuu madaxweynenimadu u tartamayay qaar dastuurkan haddaan guulaysto waxaan furi doonaa dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahaa. Haddaan guulaysto deynkan maaragta dalka ka waxayn doonaan, haddaan guulaysto qawaariijtii cadowgaan la dagaalami doona. Dee intiiba ninaa ku guulaysta, intiina wado ha ugu simaan walaalkood. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu u qoray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad inuu soo noqdo, allihii marka labaad keenaa keenayo. Haddii Ilaahay aanu ugu talagelin meesha uu wado oo hadda joogo inuu uga tagana, cidi qasab madaxweynaha madaxtooyada kuma fadhinayo.
Marka waxaa leedahay wadada madaxweynaha wax ku wada way saxan tahay.
Madaxweynaha meeshu wax ku wado way saxan tahay. Mucaaradka gogashaa loo fidiyay, hadday diideen aniga ayagaa ila qaldan. Hadduu madaxweynuhu gogasha diidi lahaana, madaxweynahan dhihi lahayn madaxweyne adigaa qaldan, waa diiday gogasha inaad furto.
Shalay madaxweynaha markii dastuurka la bedelayay ma u yeero mucaaradku, ma dhahay ila fiiriyo dastuurka?
Walaahi waa qalad inuu u yeeraba. Madaxweynaha mandate uu haystaa, wuxuu ku soo dhaartay oo waajib ah oo annagu aan ka rabno waxyaabihii uu ku dhaarta oo ayagu markay ku guulaystaan ay samayn lahaayeen ayuu sameeyey. Madaxweynaha ilaa laga gaaro 2026-ka asagaa ummadda u wakiilatay. Waajib muqadasa waxay ku tahay inuu qof maaragtay ma jirto qof lala maamulayo. Ani hadda xafiiskan haweenka gobolka Banaadir waay, xafiiskan anaa fadhiyo mas-uulka ah. De qof kale intay timaada xafiiska lama maamulayso, laakiin tala la ii keeni karaa. Dastuurka wuu furay, shaqadii wuu wadaa, mandate u haystaa, way soo hormareen. Waxaan isleeyahay filin dhammaaday ayay tigid u jaranayaan mucaaradka.
Markaas yani waxay noqonaysaa in madaxweynaha keligiis uu tashanayo.
Ma tashanayo madaxweynaha keligiis. Fiiri, baarlamaanaa jiro, laba golaa joogo, golo wasiiraa joogo, hay-adihiisa dowladda la tashanaa madaxweynuhu. Bulshada Soomaaliyeedna way ku qanacsanta. Annaga wanaag iyo sharaf aan haynaa, sababtoo ah qofka qawaarijta la dagaalamayo dastuurkan annaga gobolka Banaadir ahaan kan in la furo.
Matalaadeenna, jiritaankeenna, 5ta milyan Muqdisho doorasho loo dareero, dalka doorasho ma ka dhici karto, qofna kama yeelino. Wax walba waa la isku diidi karaa, laakiin dastuurkan waa la ninkaxay. Marka madaxweynaha dambe markuu yimaado guulaysto, anaa furaya markuu igu dhaho, haddana kan kale ii dhiibaa miya? Waa dhamaatay. 2025-kan maraynaa, madaxweynaha furay, waa lagu shaqaynaa, waana la taageeraya.
Hadda dadka doorashada aada dadka ugu baraarujinaya aday kamid tahay. Mucaaradka markaa eegno, toobashada ay qabeen waxay ahayd in qaabka ama qalabka wax lagu diiwaangelinayo doorashada uu yahay qalab haddii tusaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur kale u codeyn ama qof kale u codeyn Xasan Sheekh soo saarayo, wax dowladdu ay maamulanayso uu yahay isaga.
Waxaa nasiib daraa sidii ciyaarto ciyaar ilmi yaroo toyga ku ciyaaraya maar Tom and Jerry iyo kaartoonada fiirsanayo kale, in qof dhan oo mas'uul uu yiraahdo qalabkan China laga keenay, Xasan Sheekh uu codaynaa. Caqligaasii u sheegaya, kaasay ka dhegeysanaa.
Tabashadaas hadday qabaan, soo waajib ma lahan ama xaq in laga xaliyo oo
Maya, waxaas ma jiraan. Fiiri, taabasho ma taalo, dadka ayagaa iska leh. Annaga meeshaan markay soo istaagaan codkoodaan dhegaysanaynaa, qofkana anfacaan qaadanaynaa. Qof Xasan Sheekh inuu doorto ku qasban, dastuurkan markii la furo Xasanaa joogaya qof dhahayana ma jirto. Markii doorashada loo dareero, laisdiiwaan geliyana, madaxweynaha soo baxay oo kombiyuutaraa la keena dadka dhahayana waxa waaye waa wixii ilmaha yarka habeenada lagu seexi jiray. Waxaas waa iska licib saqiir, wax weyn maaha. Marka ani waxaan dhihi karaa madaxdeennay soo noqdeen, qof neceb ma jirto, way nala dhasheen, wayna matalaan, waa mucaarad, waa muxaafad, dalka ma laha. Dalka madaxweynaha mandate u haysto, waxaa waajib ah in asaga lala shaqeeyo, gogasha nabadana ay yimaadaan.
Ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinayo. Waxaa la noogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray. $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo. Daraa 276 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa, walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aawey? Shacabkaad matalayseeni aawey? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan, oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinayo. Waxaa la noogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray. $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dawladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku gudanayo. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaana, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Super power iyo super xildhibaan ma kala laha. Mudane xildhibaano, berri toola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusulduub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay, xasaanadeedii ee waajibaadkeegii ku saarnaana waad gudan leedahay. Intaan lagula xisaabtamin, xildhibaan, adigu isxisaabi.
4 biloodlihii ayuu burburay waddankan ee Maxamed Siyaad markuu ka baxay ma aha. Laba nin oo ilma adeer oo hal magaalada wada joogo oo meeshan joogo ayaa uun la isu keeni waayo oo wada hadli waayo, ayadoo labada dhinac loo kala socdo. Adigana ha hadlin, ha la hadlin, ha u tegin. Inta hub inta la isu qaataa eber layska waxaas waddanka ma qaadi karo. Annaga waxaan qabna waa u sheegaynaa, waxaasaa nala xun, waxaasna waa nala fiican yihiin, intaasna waa kugu taageeraynaa, intaasna waxa laga bedelo.
Ayagana wixii aan qabo waa u sheegaa, ragga kale oo mucaaradka ahoo bannaanka jooga.
Odayaasha gogosha waa ka maqan yihiin, laakiin oo madaxda hore dalka, ra'iisul wasaarayaashii hore.
Qofka isagaa wuxuu doono dooranayaa sida ay la tahay markaas, isaga ayaa samaynaya. Qofka wax go'an oo ma aragtay ma aha. Maya, qofna lagama maarmo. Qof walba oo feker hayo, rag badan oo odayaal oo sharaf leh ayaa ku jira. Raggaas madaxweynihii waddanka soo xukumaa ku jira oo warlordskii iyo mooryaantii waddankan ka qabtay, Sheekh Shariif ayaa ugu weyn oo hogaaminaya. Ra-iisul wasaareyaashii ugu fiicnaa ra-iisul wasaare ka mid ahaa ku jira oo Xasan Cali Khayre ah. Rag feker badan iyo wax badan aan ku tuhmayna waay. Laakiin aniga taladayda waxay tahay, moogtaa, dadku sida wejiyada ay u kala bedelan yihiin ayay ra'yiyadu u kala bedelan yihiin. Aniga waxaan qabaa, iyagana waa la hadlay, gogoshoodana markay igu casumeen waa u tegey, wixii aan qabayna waa u sheegay, daraadna waxaan qabay waa u sheegay, kuwaan haddana waxaan qabo waa u sheegaya. Waxaan necbahay aniga in la kala qoqobnaado waddankan, kala qoqobna, annagana intaan taagnaanayna, adinkana xagga taagnaada, ma isu soo dhaqaaqayno. War waddankan 30 milyan iyo qaar hadda aan dhalana iska leh, wax ka yar 1% oo siyaasiyiin isku sheega in ay go'aanno u qaataan dad go'aanadana aan qayb ka ahayn oo qaarkood aan dhalan, go'aano xunna ay u qaataan, ay kala taagnaadaan, ama dawlad ha ahaadeen ama dadka bannaanka ka jooga ha ahaadeen, oo meeshaas isla weyni iyo qab iyo waxaas laga raadiyo saxila ma aha. Dadku waa inay isla hadlaan.
Degmooyinka A iyo B ayaa loo kala saari doonaa. A iyo B na waxay ku kala noqon doonaan ayaa isdiiwaangelintii ka haray. Waxaan rabnaa inaadan tareenka ka harin, isdiiwaan gelidid, xarumaha aad tagtid si aad berri u codayd. Muwaadin, ma coday kartid haddaada maanta isdiiwaan gelin. Codkaaduna muhiim ayuu noo yahay annaga. Maaragtay, isku diiwaan geliyeen si ay siday doorashada uga qayb qaadanayaan ayay A iyo B ku kala gelayaan doorashada. Maanta waa 18 bisha Juun. Waxaan joognaa degmada Hodan, degmooyin badan oo kale oo degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah, degmada Daarusalaam iyo Howlwadaag iyo Warta Nabadda. Iyo waxaan ahayn saakay guddi guddoomiyaha gobolka uu u xil saaray wacyigelinta bulshada in lagu wacyigeliyo. Degmooyinka ayaan garab siinayna si bulshada loogu wacyigeliyo inay isdiiwaan geliyaan, si magaaladana doorasho ay uga dhacdo qof iyo cod ah. Degmooyinkaasaan soo marnay, guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka degmadu dadka sida loo wacyigelinayo, sida ay diiwaangelinta u socoto. Dabcan annaga dee waxaan ku qasbannahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inaan garab siino. Garabsiinta aan garab siinaynaana waa inaan bulshada wacyigelinno oo bulshada aan u sheegno, ku dhiirigelinno inay tahay muhiim inay isdiiwaan geliyaan si magaaladan doorasho qof iyo coda uga dhacdo oo mas-uuliyiintoodii ay u doortaan. Marka horta annaga dowrkeennu waa kaas. Dowrkii aan ku lahayn ayaan maaragtay qaybtiisa qaadanaynay, maamulka degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir. Bulshada gobolka Banaadir aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh oo safafka dheerdheer ay ugu jiraan xarumaha loo asteeyey inay maaragtay iska diiwaan geliyaan. Waa ku mahadsan yihiin. Maamulada degmooyinka laftirkooda aadaan uga mahad celinaya sida ay bulshada ugu dhex jiraan, suuqyada ugu dhex jiraan, dadka ay u wacyigelinayaan, dadka ay u baryaayaan, dadka ay leeyihiin isdiiwaan geliya si berri gobolkan uu u gaaro horumar uu u gaaro. Anigana waxaan rabaa intaas inaan ku daro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Abaabul xoog leh iyo diiwaangelin xoog leh ayaa goobaha ka socota, laakiin waxaan rabnaa intaas inaad ka sii xoojidiin, gaar ahaan dhallinyarada jaamacadaha dhigta, dadka ganacsiyada ku jira, dadka maaragtay waaweyn, intaba waxaan rabnaa inaad isdiiwaan gelidiin. Magaaladan dad badanaa degan. Waxaan rabnaa bulshada dhammaanteed inay isdiiwaan gelido, kadibna maaragta ay codeeyaan. Qofkaa isdiiwaan gelin hadhow ma coday karo. Marka waxaan rabnaa, fursadduna waa kooban tahay, maalmo yar ayaa isdiiwaangelintii ka haray. Waxaan rabnaa inaadan tareenka ka harin, isdiiwaan gelidid, xarumaha aad tagtid si aad berri u codayd. Muwaadin, ma coday kartid haddaada maanta isdiiwaan gelin. Codkaaduna muhiim ayuu noo yahay annaga. Magaaladaanuu muhiim u yahay, wuxuu muhiim u yahay dowladnimada, Wuxuu muhiim u yahay qofka maaragtay aad dooranaydid maaragtay berri iyo qofkaad diidaydid intaba muhiim ayuu u yahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa magaaladan sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo caasimadnimadeeda iyo dadka deggan intaba inaad maaragtay aan muujinno, gaar ahaan degmooyinku tartanay ku jiraan. Degmooyinka A iyo B ayaa loo kala saari doonaa. A iyo B na waxay ku kala noqon doonaan sida degmada dadkeedu ay isku abaabuleen, sida ay maaragtay isku diiwaan geliyeen, si ay siday doorashada uga qayb qaadanayaan ayay A iyo B ku kala gelayaan. Doorashada marka intaan la gaarin diiwaangelintaa lagu kala hormaraya. Marka yaa laynka hormarin inay degmadu tiraahdo degmo weynaan nahay oo muhiima oo maaragtay dad badan degan yahay. Waxaa lagu ogaa karaa dadka iska diiwaan geliya. Marka maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta dawladdu waxa ay idiin sheegayaan dhegihiinna u fura. Qof lacag laynkama rabo, culays kale laydin saari maayo. Keliya waxaa la rabaa magaaladan iyo dalkeennan si doorasho qof iyo cod uga dhacdo inaad isdiiwaan gelidid si adduunyada aan ula tartanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kaleaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulada degmooyinka. Waxaan rabnaa inaad wacyigelinta iyo abaabulka bulshada intaas aad ka sii siyaadidiin. Waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna mar kalean ku celinayaa, isdiiwaan geliya, taga xarumaha la iska diiwaan gelinaayo si berri ah codkaada u dhiibatid.